Telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu u kuurgalay suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso, iyaga oo soo eegay bal habka ganacsiga kalluunku halkaasi uga socdo. Waxaana dadkii halkaasi ay ugu tegay TV-ga Somali Cable ay u soo gudbiyeen cabasho la xidhiidha in si sharci darro ah dooyo dad shisheeyihii ay leeyihiin ay uga kalluumaystaan magaalada Boosaaso xeebaheeda iyo dhulka Soomaalidu ay kasoo kalluumaysan jirtay. Faahfaahinta warkaasi waa Cabdiqani Boos oo inoo faahfaahiya, waa kan.
Kalluumaysatada gobolka Bari, gaar ahaan kuwa nolol maalmeedkooda uu ka soo baxo xeebta Boosaaso, ayaa sheegay inay dhibaato kala kulmaan doonyo iyo maraakiib shisheeye oo ay leeyihiin waddamada Iiraan iyo dalka Yaman. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo maanta booqday suuqa kalluumaysatada ee Boosaaso ayaa u kuurgalay habka kala iibsashada kalluunka iyo dadka noloshoodu ay ku xiran tahay ka ganacsiga kalluunka. Jiiflayaasha dhanka badda waa mid si isku mid ah ay shacabku u dareemeen, haddana ilaa iyo hadda ma jirto cid tallaabo ka qaaday, inkastoo iskudayo badan ay samaysay dowladda Puntland. Kalluumaysatada xeebaha oo dareemay dhibaatada dhanka badda, haddana suuqa kalluunka ee Boosaaso waa mid laga heli karo noocyada kala duwan ee kalluunka, dadweynuhuna ay u kala iibsanayaan habab kala duwan.
Kalluumaysatada waxaa dhibaato oo marmar soo wajahda maraakiib jiriifa iyo doonyo Iiraaninoo badda ku jiro oo iyaguna waxa weeye ay marmar yimaado u diida kalluunka. Markii hore iyagaa loo shaqayn jiray, haddeerna iyagaa shaqaalay wax samaystay, deetana xaawilo iyo waxbay wax ku qabtaan. Marka sidaa darteed shaqaalihii uu shaqayn jiray iyo gaadiidku way ka soo noqdeen, hadda marsada Boosaaso ka shaqeeya.
Yaha maraakiibta jireeflayaalka ee xeebihii oo dhan kalluunkii xaalufiyey, hadday yihiin kuwo qareed iyo hadday yihiin kuwo badda dhexe, intaba way baabi'iyeen oo kalluumaysatadii way soo noqdaan iyagoo aan waxba saddex xoogaa kalluuna wax yara inay soo helaan markay ugu fiican tahay. Badanaaba waxa weeyaan waa faaruq, dadkii xeebtay wada dhooban yihiin. Tan labaad, waxay u baahan yihiin dhinaca kalluumaysiga in la hormariyo oo wax loo qabto.
Cunista kalluunku waa mid si aada u soo badanaysa, waxaana loo qaadaa gobollada dalka, gaar ahaan kuwa aan lahayn xeebaha, waxaana qaadistiisa loo mariyaa xeelado kala duwan oo ay ka mid yihiin in baraf iyo tallaakado lagu kaydiyo. Faadumo Cismaan Cabdilaahi waxa ay ka mid tahay haweenka habka ganacsi uga faa'iidaysta qaadista kalluunka, dadweynuhuna ay ku xiran yihiin.
Wuxuu ku bilaabmaa taleefon ay soo diraan, waxay yidhahdaan kalluun ayaa u baahanaya, magaalada kalluun ma yaalaa? Annagana waxaa la socodsiinaa inuu kalluun magaalada yaallo, taleefonkaasaan ku xarirnaa, saasaan ayaa loogu dhiibaa. Waxaa ka mid ah Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Laascaano, Waqooyi, ilaa Burtunle, ilaa gobollada dhexe, ilaa Beledweyne.
Inkastoo cabashada kalluunleyda aysan ahayn mid dhammaata, marar badanna soo noqnoqota, ayaa haddana waxaa jira maraakiib shisheeye oo dhibaato weyn ku haya xeebaha Puntland, taasina ilaa iyo hadda aysan weli ka jawaabin dowladda Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.